Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fariintaydun waxay ku socotaa reer Gaaris. Waxaan ka imaaday meesha booliska hadda. Waxaan tegay laba xafiis. Xafiiska ninka trafikada u weyn iyo xafiiska OCS ka magaalada Gaaris. Laba arrin, laba dhacdo oo isaameeyeen aniga ayaan u geeyey. Mid waxay ahayd maama wiil yar la socdo ayaa waxaa lagu qabtay meelahan magaalada ka baxsan, laamiga dhexdiisa, kan Mudhikari aado, meel cidlo ah, aan nal lahayn, habeen ah, mugdi ah, cidlana ah oo laamiga dhexdiisa ah. Baabuurka ay wadatay waa laga dejiyey, askar baa ka dejisay. Wiil yar oo la socday bay sharci weydiiyeen. Waxay dhahay sharcigiisa cidduu jiraa. Gaarigay saarteen. Gaarigii maamada waday wuu kala firiyey, wuu tegey. Maamadii kabtii laamiga dhexdiisa ayadoo taagan bay askartii intay cunugii gaari saarteen bay kaga dhaqaaqeen. Hadduu wax ku dhaco, haddii la kufsado, haddii dhib kale uu gaaro, hadday tuugo disho, haddii la dhaco, haddii mobile laga qaato, yaa mas-uulka ah? Waan u tegey ninka weyn ciidanka, waan u tegey, arrintaasaan u sheegay. Waan weydiin gaariga lambarkiisu i warsaday. Maamada gaariga lambarkiisa ma kala garanaysa. Anaga gawaaridan GK unbaa noogu wada qoran. Waxaan kaloon dhacday canug yar oo tuktuk hire oo uu soo kireysta wato, maalinkii 800 laga rabo, oo cid tabar yar oo tabaalaysan ka imaaday ayaa waxaa lagu qabtay meeshan Haas agteeda ah. Waa la qabtay. Gaarigan haysanaa bay dhaheen. Sharciyo uu fahmaynin oo been ah oo aan jirin baa la weydiiyey. Gudaha xagga booliiska lala aaday. Gaarigan waan haysanaa baa la dhahay. Wuu yar naxay. Lacag 5000 baa laga qaatay. Lacag 5000 baa laga qaatay. Maxaad u aamusantihiin marka? Waan u tegey ninkii u weynaa traafiga, waan u yeeri nimankaas saaka, nimanka meesha ku qornaa waan raadin, waan u yeeri, arrintaa waan dabageli buu idhahay. Marka dadkan, war dalka soo iniga ma lehidin? Waddankan yaa iska leh? Soo ma ogidin nimankan waxaan idinku samaynayaan? Nimankan wixii sharciga ee dowladda ay rabta mara. Gaarigaada sharciga looga baahan yahay u gooso, kaasaa kaaga raqiisan adi. Haddii uu wax sharci ku saabsan uu kaa khaldaneen, maxkamadda igeedhe. Waxa lacagta la idinka cunayo, la idinka nixinayo, waxaa waye qofka Soomaaliga ah maxkamad baa lagu geynba haddii la yidhaaho uu khalkhali. War wadnaha Alla kaa qaadiya fulaysanida. Soomaaliyay, fulaynimadan intee ka keenteen? Nimankan dadka miyay cunayaan? Nimankan soo niman soo waxaan soo boolis un ma aha. Yaa ku dili adi? Xabsiga haddii lagu geliyo, so what? Haddii xabsiga lagu geliyo, maxaa dhib ah? Gal xabsiga, waa lagu imaan. Ninkan markuu arka dadka inay sharciga fahansan yihiin, dadkan dhaca la dhacayo lama dhacayo. Walaalayaalow, canug yar oo sharci ka soo tegey yaa 10,000 laga qaadan, 50,000 baad bixin, 20 baad bixin. Waxa booliska dadka ku laynaya waa iniga. War nimayow, nimankan madaxda ee booliskan iskugu yeera. Reer Gaaris, heer waxaad gaari doontaan marka dambe gurigaada lagugu imaado oo guriga lagaala soo baxo ood lacag bixiso. Warjooga nimankan, wixii sharciga dowladda ay kaa rabto mar. Haddaad aragta inuu sharcigaada saxan yahay oo aad khalad ku jirin, walaalow, lacag ha bixinin, igeedhe. Markii maxkamadda lagu hor istaajiyo, dad baa imaan. Noo yeer annaga, hadal khadka ka hadal, noo yeera, dad la hadla, dadka soo waca, maxkamadda aan istaagno, bal waxa ruuxa lagu soo xiraa aragno. Ninkan booliska ah dhiilal kalu, meelal kalu u socdaa, shaqooyin kaluu leeyahay, duty kaluu ku jiraa, shaqaa laga rabaa, saacad baa ku socotaa. Maxkamad inuu maanta o dhan ka dabalaabo ma rabo. Markii maxkamad lagu geynayo, ninkan magaciisa meesha lagu qori. Subax walba markii maxkamad lagu istaajiyo, asagana waa inuu soo istaago. Markay afar askari ama 10 askari 10 qof ku kala qormaan oo nafaas ay jidka kusoo istaagaan ay waayaan, xiritaanka dadku way ka daynayaan. Laakiin adi khalkhalkan maxaa waaye? Dadkan oo waxyaabaha khaldan lagu soo qabtay ee shuruucda ee daba mareen waaba la gartabo. Adi maxaa kaa khaldan? Hadday lugtaada yara dhammaa tahay, maxkamadda waxay kugu feeni 500, wax saas ah. Hadday maxaa la dhihi jira, sharcigu uu kaa dhacsan yahay, sharciga gooso. Gooso sharciga. Ma sharciga dhan lacagtiisa meeqa waay?
5,000 waa sanad idil sharcigii. Hal maraa lagaa qaata, berrina waa lagu xiri haddana. Haye, marka ma weligaa adi ma cabsi baad ku jiri? Raggan saa idin yeelayo, hooyooyinkood iyo walaalahood way raxaysanayaan, lama gumaysto. Annaga waddanka soo annaga ma lihin? War waddankan awowyaashan soo umay dhammaanin? Soo waddan annaga aan gumaysiga iska kicinno oon u soo dagaalanno ma aho? Maxaa wiil yar oo timo adag oo iyo wiil Soomaali ah oo caado qaato ah oo hooyada aan u naxinin oo tuug ah intuu uniform kuu soo gashado, muxuu kuu dhici adi? Muxuu kuu dhici? Ya maxaa u ogolaan arrintaadi? Nimanka ma wada xumo. Ani hadda nimanka madaxda aan u tagay si fiican bay ii qaabileen. Labada xafiisan tegaybo si fiican bay ii qaabileen. Niyow, annaga xafiiska wuxuu u furan yahay waa intaas. Complainka waan qaadnay, nimanka waan la hadlaynaa, waan u yeeraynaa arrintaana cabasha. Marka haddii maalinkii markii lacag lagaa qaado oo nimankan intaad lacagta ay kaa qaadaan, xafiiska tag, nimankana ay dhaceen, sharci igama dhacsaneen, waxba igama xumeen. Complainka markuu bishii 30 complain, xafiisyaa jira nimankan ka kormeero oo dhaho la weydiiyo bil kasta, wax complain oo communityda ka imaada ma jiraan? Maba jiro wax meesha tegi. Maxaa yeele dadkan waa dad maskaxda ka dhintay, dadkan waa dad bahdilin, dadkan waa dad dhumay. Niyow, war niyow, saa idan dhahnaa. War waxaan ilmaha anaga maxaan ooga tegaynaa? Ilmaha hadhow haddii la dhaho guura, balood ka guura, way ka guurayaan. Maxaa yeele gaariga adi aa lahayd, magaaladaadi aad joogto, yaa baad lagaa qaadaya. Cunuga haysa dheh, cidda tag, sharciga soo qaad, waa ka sharcigiisa dheh. Hadduu haysto, xafiiska weyn aad ka tag. Ninkan xuna cunuga haysta adi iska dhaaf. Cunugan maxaa u agta? Ninkan maxaa u ag taagantihin? Booliiskan xun ee Land Cruiserka wato maxaa u agta taagantihin? Xafiisyaha aada, xafiisyaha taga. Cunuganaa la iga haystaa, sharcigana waa kan, maxaa la iga haystaa dheh. 50 ruux markay wiigi xaqooda fahanto, nimankan dadka kuma degdegaan, ma xirxiraan. Laakiin hadda kibaandhahaada la fiirin. Wewe ongea Kiswahili, khasab maaha inaa af Sawaaxili taqaano. Been waaye waxaas, been iyo kir waaye. Ani haddaan ku dhasha dheertu duurkeeda ama Balambala duurkeeda ama Masalaani, weligayba Gaaris aan imaanin, af Sawaaxilna aan ku hadlin, iskuulna aan tegin, ii sheeg sharciga sheegaya inaan af Sawaaxil ku hadlo. Ii sheeg. Xaafada Gaarisa lagu weydiin, ma garanayo. Masalaani baan ka imaaday, ma garanayo. Dhadhaab baan ka soo baxay, ma kasay. Madoogaashaan ka imaaday. Hal xaafad ma garanayo, ma kuu sheegay. Kibaandhaha magaca wuu ku qoran yihi, sheega magacaa sax waay taa. Magacaa hebel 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 baa la dhahaa. Haddaad adi khaldaneen oo kibaandhaha sharcilaan aa ku qaadanin, lacag ha bixinin. Maxaa kula mid kaa dhigay qofka kibaandhaha sharci darrada ku qaata? Maxaa kula mid kaa dhigay adi hadduu wax kaa khaldaneen? Adi kibaandhahaadi wuu saxan yahay, waa tartari fulaysanida. Maxaa ka cabsanaysaa? Maxaa ka cabsanaysaa adi? Yaa goormaa dhimatay? Warnimadow, dadkan aan la hadalno, dadkan aan wacyigelinno, bulshadan aan la hadalno. Nimankan lasoo doortane booliskan u tega. Dadkan way dhumeen. Xaafadahan habeenkii waxaa laga qaadaa boqolaal kun. Dadkan way daaleen. Dadkan waxay biilahayaan ma aho keli cidaha iyo dugsi iyo iskuul keli ma aha. Nimayow, arrintan aan wax ka qabanno. Waa mahadsantihiin.